Lagalama tashanayo yiri inay nadiif tahay, anigoo Salmaan ahaa caddaynayo. Dhanka kale, gabar ayada la dhalatay ayaa tiri ninkii walaashay hela 10 naag asagoo heli oo kale waay. Abo abo, 10 naag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin. Soomaali weyn faniskeyga, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad. Mar walba waxaad noogu barateen in aan idin soo gudbiyo wixii warbixin cusuba dhankaas iyo Bollywoodka inaga soo gaara. Bollywoodka waxaa ku jiraan agtara badan, atrishooyin badan, laakiin atrishooyin qaara waxaa ah atrishooyin qaali ah, misna macnaha in guurka diideen filimaanta ayagoon macnaha meel aysan ka gaarin, oysan lugahooda ku istaagin oo waalid uusan garab siinin. Waata halkaa igala socotaan wili waa Sheekayar Official channelka Macalin GK. Haddaa igu cusub tahay, hee, ku dhifo. Haddaad hor ila joogtana, ila jaanqaad. Waa tahay, intaanan u gudigelin barnaamijka, bal wax yar ha idinka maqashiiyo.
एक बार फिर से शहनाई बजने वाली है। बॉलीवुड की दबंग गर्ल शादी करने जा रही हैं, दुल्हनिया बनने वाली हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सोनाक्षी सिन्हा और उनके बॉयफ्रेंड एक्टर साहिल इकबाल की शादी की।
Waa tahay, waxaa soo kordhay warar ah Sonakshi Sinha. Horta taariikhdeeda idin sheego. Sonakshi Sinha waxaa dhalay Shatrughan Sinha. Shatrughan Sinha waa actor caana oo la wada yaqaano, aktaradii hore weliba. Shatrughan Sinha dad yar ayaa u yaqaana, laakiin Soomaalida badan Anjeexay u yaqaaneen, sababtoo ah meelahan uu ka dhaawacnaa Shatrughan Sinha. Marka Anjeex gabadhan asaga ayaa dhalay Sonakshi Sinha. Filin marka ay kusoo biiraysa, runtii waxay ahayd gabar yar oo aad u firfircoon. Filinkeeda koowaad markii ay samaysay, dhowr rag ayaa u soo baxeen, ajaaniib iyo Hindi isugu jiro. Waa ay diiday. Waxay ku adkaysatay ilaa iyo ayada aysan mustaqbal yeelanin, horumar aysan yeelanin, in aysan wax nin ahba aysan guursanin, oysan dheg xataa u dhigaynin. Filinkeeda labaad markii ay samaysay, nin taajir ah Indiya laga wada yaqaano ayaa soo doontay oo shirkadooyin fara badan leh, balse waxay ku tiri haddii aad isugi kartid muddo 5 sano ah, diyaar ayaanu ahay in shantaas sano kadib aan isguursano. Haddaadan isugi karinna, cirib baraka leh. Ninkii wuxuu yiri walbo 2 sano dheh. No way tiri, 5 years, 5 years kadib waa isguursanaynaa, laakiin haddii ay macnaha degdeg uu kugu jiro dey. Ninkii sidii uu ku baxay. Okay, ugu dambeyntii Sonakshi Sinha waxay goor dhow ay isfahmeen, ay isbarteen wiil Muslim ah oo lagu magacaabo Sahil Iqbaal. Sahil Iqbaal isaga laftirkiisa waa jilaa, xoogaa yarna wuu iska haystaa, balse waxay isku fahmeen Sonakshi Sinha iyo asaga in la isu sugo. Asagana wuxuu yiri isug, ayadana waxay tiri isug. Sugitaankiyaa marka soo idlaaday. Hadda Sonakshi Sinha go'aan waxay ku gaartay Iqbaal inay guursato, Suhal Iqbaal inay guursato. Waa tahay, marka labadoodii warbixin dheeraad ah ma aysan dhiibin, laakiin waxay go'aansadeen amaba ay shaaciyeen in goordhow guurkooda uu dhici karo. Wariyi qaar maxaa ku taqaanaa? Wariyaha qaar waxaad ku taqaanaa in uu warka qodqodo. Ayaga markii uu warbixintaas bis goordhow waa isguursanaynaa markuu ka qaaday, wuxuu isku tooxluujiyey in uu waalidiinteeda uu la xiriiro. Wiilka waalidiintiisa ma haya Sonakshi Sinha aw Anjeex telefonkiisa uu helay. Wuxuu yiri inaan ku wareystaan rabaa, wariye caan ah waaye isaga naftirkiisa. Okay, Anjeex wuxuu yiri warka macnaha dhankee gabadhaada way guursanaysaa, mar dhow way guursanaysaa, adigana arrintaas kama aadan soo hadlin, siday wax u jiraan? Nin adiga kaa weyn oo filimaan soo jilay, adduunya dhan soo dhaqi, ma adiga aad rabtaa hadal inaad ka bixisid? Marka jawaabta la siiyey fiiri. Marka waxaa la yidhi horta run ahaantii waxaan joognaa zaman ciyaalka go'aan ayaga markay gaaraan kadib oo waxooda dhan ay isku dhammaystirmaan in loo imaado waalidka la dhaho arooskan un ogow.
Aniga ninkaana isdooranay, ninkaana isguursa rabnaa, waqtigaasaan taaganahay, uu yiri. Gabadhaydii, uu yiri, aniga markii ay nimanka qaar soo doonanayeen xataa aniga warbixin igama siin jirin, laakiin markay isku afahmaan inay macnaha ay diideen arooskaas ama ayda ay diiday, ay telefoon igu sheegi jirtay, sababtoo ani ida hal meel ma wada joognay. Aniga Dilhiyaan joogaa, uu ku yiri, waa anjeex Dilhiyaan joogaa, haddana waxaaba soo dhow doorashadii, doorashuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi, aniga arrimahayga iyo gaarka ah ayaan ku maqanaa iyo doorashadan culayska macnaha aan saarweyo. Gabadhayda haddii ay guursato xataa anigoo iisan ii sheegin, mar walba ducadayda way la jirtaa, sababtoo ah ani iyo hooyadeedaba waxaan kusoo tarbiyeenay waxaysan ayada u fiicneen inaysan samaynin. Waa qof isbixinaysa, waa qof ayada caaqil ah, waa qof weliba aniga iyo hooyadeedaba naga horeysuu yiri. Sidaas ay tahay, jawaabtaas la siiyey weriyaha ma aamusin. Wuxuu yidhi, ma la isdhihi karaa marka intaa dhanka siyaasadda aad ku jirtid, gabadhaada guurkeeda iyo waxyaabahaasoo dhan waqtiba uma haysid? Mayuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, tan aniga waa hoosheyda, tanna waajibaad isaaran waay. Gabadhayda mar haddaan ku kalsoonahay in aysan tallaabo qaldan qaadaynin, hadday guursato xataa aniga waxaan diyaar u ahay mar walba inaan u duceeyo, in aan u duceeyo oo horumarkeedana si fiican ay u gaarto, sababtoo ah aniga iyo hooyadeedanba waxaan ku soo tarbiyeenay caqli. Mar qofka haddii xurnimo la siiyan, uu yiri, dadka qaar aan caqliga lahayn ayaa xornimadaas si kale u dhaqma, laakiin gabadhayda waa gabar mustaqbal yeelatay. Xataa beri waxaan ogaa, yiri, ninka ay guursan doonto qofkuu ahaadaba in aysan u baahnayn, ayada shakhsi ahaanteeda ay shaqaysan karto, ay meel iska bixin karto. Wuxuu yiri, waxaan baray waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed dibadda inaan u diro. Waxaan siiyey xornimo ballaaran. Hindida waxay leeyihiin dabeecad, maalintay gabadha u dhalato ayuu sanduuq samaynayaa, lacag uu shubayaa. Waa dadka faqiiriinta, hal hal shilin, laba laba shilin ay ku ridayaan, laakiin qofka jilaayga ah markuu yahay account gaar ayuuba samaynaa. Gabadhiisa in aysan cid u baahanin, ama berito haddii uu nin soo raadsado ayagaa wax dhiiba, soo maahan, in aysan waxba lagu xujey karin, wixii dhan fuuqmiis laga dhigo. Marka wuxuu yidhi, aniga gabadhayda waan ku kalsoonahay. Iqbaalaa kuu soo haray. Iqbaalna macnaha in Saahil Iqbaal waa qof muslim ah, mar walbo dhankaas iyo diinta wuu ku fiican yahay, uu yiri. Aabbihiisa, awowgiisa ayaan isnaqaanaa. Intaasoo dhan yaa la buusoyaa weriyaha. Waryahana macnaha markii arrinta ay dhabta tagtay oo la yidhi, aniga maalinta guuriska oo keliya ayaa imaanaa, aniga iyo bulshadeyda iswadano, ciyaar iyo baashaalan meesha ku qabanayna, gabadheydana way aqalgalaysaa. Marka Sonakshi Sinha waxaa waaye atiriisha caan ah. Mar ayaa la rabay in macnaha warbaahinta in ay Salman Khan u saaraan, dusha ka saaraan in ay xiriir leeyihiin, balse Salman Khan wuu caddeeyey, siiba markuu ku arkay Saahil Iqbaal iyo ayada in uu xiriir ka dhexeeyo. Wuxuu yidhi, waxaa la soo wadaa war aanana soconaynin, balse aniga haddiin ahay Salmaan Saliim waxaan sheegaa. Saliimka micnihiisuu fasiray. Saliim waxaa la dhahaa wax nadiif ah. Ina Saliim haddaan ahay, uu yidhi, aniga nadiifaan ahay, nadiifnimadaasna waa ku soconayaa. Dadka qaar waxay raadinayaan aniga iyo Sonakshi Sinha filimka Dabangg marka aan sameynaynay in la dhahay macnaa Salman Khan jeceelo u qaaday, ayadana jeceelay u qaaday, balse Sonakshi Sinha xiriir hoosaaday qof kale la leedahay. Waxyaabahaasoo dhan uu yiri, aniga fadhigeyga laygu keenay, waan arkay, balse waxaan u sheegaa Sonakshi Sinha in ay tahay gabar aad aan u xishmeeyo oo weliba aad iyo aad iyo aad jilinkeeda aan u jeclahay. Ayada ma jecli, aniga jilinkeedaan jeclahay, yiri. Ayadana waa qof aniga mar walba taageeri ahaan jirtay, yaraanteeda ilaa iyo hadda Salmaan Khan ay taageeri jirtay. Markuu yiri, warbaahinta qaarkooda waxaan u sheegaa in aysan sabaahinin war aan xaqiiq ahayn, gabadhaas mustaqbalkeeda inaan laga hadlaynin. Aniguu yiri, haddii aan rabi lahaa, iska dhaaf filimka Dabangg ka hori aan isku imaanay, aan horay u qaadan lahaa, yiri, balse war xunta shiilaa jiro. Iqbaal waxaan u sheegaa, uu yiri, in uusan warkaas dheg uusan u dhigin.
Sababtoo ah gabadhaas waa gabar nadiif ah, xataa aabbaheeda lagalama tashanayo yiri inay nadiif tahay, anigoo Salmaan ahaa caddaynayo. Dhanka kale, gabar ayada la dhalatay ayaa tiri ninkii walaashay hela 10 naag asagoo heli oo kale waay. Abo abo, 10 naag waa tahay. Markaas Sonakshi Sinha bishan Juun 30-keeda ay guursanaysaa. Anjaacni wuxuu yidhi Shatrughan Sinha, maalinta ayada la guurinayo oo keliya aniga lay arkaa, dadkayay isdhihin Sonakshi Sinha iyo aabbaheeda islama socdaan. Waa isla soconaa. Aniga danahayga gaarka aan Dilli ugu maqanahay, doorashaan ku jiraa. Gabadhaydana hadday dooratay lamaanaheeda, mar walba waa u duceynaa, haddaanan joogin xataa arooskaas way duceysan tahay. Waa tahay, akhbaarta Sonakshi Sinha halkaasay ku eg tahay.